Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah oo wasaaradaha ugu muhiimsan Soomaaliya uguna howlaha badan oo wasiirkeeda eedeymo culus loo jeediyey, iyo ishaysadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada oo bilowday, iyo arrimo xasaasiya oo musuq maasuqa ah ayaynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa kuna qaadaa dhigi doonaa, xilli Soomaaliya ay dhowaan gashay dalalka koowaad ee ugu musuq maasuqa badan caalamka, iyadoo kii ay joogtay sanadkii hore ay hoos uga soo dhacday, taasi oo wax ka yar 7 bilood oo ay xukuumaddu jirto ay arrintaasi ay soo ifaxayso. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee ATMIS ayaa waxa uu ka qoomeeyey dil uu u geystay wiil dhalinyaro ahaa oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalin ka hor, kadib markii ciidamada ATMIS oo halkaasi marayay ay ku toogteen wiilkaasi dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Haddaba warka kasoo yeedhay ATMIS ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulmaya. Haddaba muxuu salka ku hayaa kulankooda? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusubtahay subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu miisaanka culus ee dowladda oo hadda uu wasiir ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa wajahaya fashil dhanka shaqa gudasho la'aanta. Beene Beene oo wasaaraddan ay ka weyn tahay sida laga fahmi karo howlaha baaxadda leh, islamarkaasna ka dhigtay wasaaradda mid howlgaba, ayaa wajahaya eedeymo ka imaanhaya xafiisyada ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee hadda ka taagan wasaaradda ayaa ah inuu agaasimaha maaliyadda ee wasaaraddaasi uu magacaabay Aadan Qaasim Maxamuud oo ahaa musharaxii maqaarsaarka ahaa ee doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyn ee xildhibaannimada ugu tanaasulay, oo sidoo kale ay qaraabo dhow yihiin uu halkaasi ugu magacaabay. Sidoo kale waxaa aad u xumaaday calaqaadka wasaaradda iyo xidhiirka hay-adaha caalamiga ah kadib markii ay waayeen dad shaqo yaqaan ah oo kala hadla howlaha shaqo ee wasaaradda, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli aysan jirin wax mashaariic waaweyn ah oo la dhaqaajiyey oo arrintaasi wax laga qabtay. Dhinaca kale, xog aan helayn ayaa sheegaysa in wasiir Beene Beene uu hadda cadaadis kala kulmaya xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos ay ula xidhiidheen hay-adaha caalamiga, iyadoo uu taag waayey in Beene Beene uu fuliyo howlaha shaqe ee ay u egmatay xukuumadda Soomaaliya, sida xogtani ay tilmaamayso. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya markii hore ay dhisayeen golaha wasiirada inay soo dhiseen xukuumaddii ugu tayada xumayd. Wasaaradda uu jooga hadda Beene Beene waxaa horey u joogay dowladdii hore ee wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal, kaasi oo wasaaradda ka dhigay inay noqoto xataa wasaaraddii tartanka ugu adag loo galay markii golaha wasiirada la magacaabay. Wasaaraddan waxay ka shaqeysaa howlaha maalgelinta iyo qorsheynta, waana wasaaradda howlaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay soo maraan ee inay kala dabarto ee loogu talagalay. Xafiiska iyo dhismaha ay wasaaraddani ay ku shaqeyso oo si casriya loo dhisay waxaa dhisay dowladdii hore intii uu joogay wasiirkii qorsheynta ee xukuumaddii hore ee wasiir Jamaal, oo isagu shaqo aad u ballaaran halkaasi ka qabtay. Balse laakiin nasiib darro, wasiir Beene Beene hadda isagoo wax ka yar 6 bilood jooga xukunka wasaaraddan ayaa durba fashilkeedu ay bannaan ka timid. Waxaa kaloo la yaab leh ninkii manxiiska u ahaa markii uu xildhibaanka u tartamayay magaalada Beledweyne, ninkaas ayuu kasoo dhigay maaragta waxa weeyaan xafiiska maaliyadda ee wasaaradda uu usoo dhiibay. Haddaba qabyaaladda iyo eexashada iyo musuq maasuqa halkaas ayay maraysaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in maaragta waxa weeye in lala dagaalamo ay mudan tahay qabyaaladda iyo waxyaabahaas. Haddaba wasiiradiis baa qaabkaas u dhacay, cidda wuxuu sheegay cidda maaragta waxa weeyaan la dagaalamaysa ayaa la isweydiinaya. Waa nasiib darro marka inteeda leeg wasaaradihii ugu muhiimsanaa dad kheyr mas-uula intii loo dhiibo in iyaga laftoodii ay hadda madaxa isla wada galeen. Haddaad istiraahiduun dowladdii ka horreysay ayaa mucaarad ku ah, ayaa saaxiibila ah, oo aadan u fiirinin shaqadan aad qofkan u dhiibahaysid ma ka soo bixi karaa, waxaa durba ee ka soo laabatay ceebta maanta ay dhex taaganta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Beene Beene iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku wada dhegan. Sababta ay iskugu dhegan yihiinna waa in shaqadii iyo wasaaraddan howlihii iyo mashaariicdii loogu talagalay inay fuliso inay kasoo bixi kari laayihiin, iyo arrimo musuq maasuq oo laysku haysto iyo xilal la isku magacaabayo. Soo nasiib darra marka inteeda leeg maaha.
In qofka lagu xusho karti iyo aqoon iyo in shaqada loo idmanhayo maaragta waxa weeyaan uu kasoo bixi karo waa waxa ugu muhiimsan ee qofku uu xukunkiisana ku dhaqaajin karo, dadka Soomaaliyeedna uu wax ugu qaban karo. Waxaa qiray in maaragta xukuumaddii hore iyo wasiiradii hore ee joogay ee bedeleen kuwa hadda jooga shaqadooda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalinkii uu wasaaradaha xilka u kala wareejinayay, waxa uu si cad oo babliga u sheegay in wasiirada qaarkood in la bedelo aysan mudnayn. Waxaana ka mid ahaa wasaaradda maanta aynu ka hadlayno, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaarado badan oo inkastoo dee wasiira iyaguna hagaasiin ay ku jirtay, laakiin badanaa wasiiradii joogay ee markaasi joogay wasiiro aqoon tayale bay ahaayeen, waxna qabtay. Waxaana arrintaasi si cad u qirayba ra'iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Cabdi Barre. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysa. Waa tahay daawadayaal, haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Taliska guud ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saaray dilkii ay Jimcihii askar ka mid ah kuwooda ay ka geysteen isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa ciyaalka darbijiifta oo maskixiyan aan caafimaad qabin ayaa waxaa laba xabadood ku dhuftay askari ka tirsan ciidanka ATMIS oo la socday kolonyo maraysay halkaasi. ATMIS ayaa qoraal ay soo saartay ku qiratay dilkaasi inuu geystay askari ka mid ah ciidankeeda, waxayna shaaca ka qaaday inay ka qoomaysan tahay falkaasi. Howlgalka ku-meelgaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxa uu ka qoomaysan yahay ee falkii toogashada ahaa ee mid ka mid ah askartooda uu shalay ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ATMIS. Taliska oo sidoo kale sharaxaada ka bixiyey sida uu u dhacay dilkaasi ayaa shaaca ka qaaday in inta aan la dilin marxuunka uu wax ku soo turay kolonyada, kadibna uu isku dayay inuu soo fulo, taasina ay keentay inay ka shakiyaan ciidamada, kadibna ay sidaasi ay ku toogteen, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi in haatan ay wadaan baadhitaano ku aadan dhacdadaasi, iyada oo ay ku baaqeen in deganaansho la muujiyo inta uu socdo baadhitaankaasi iyo dabagalkaasi, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ATMIS. Howlgalka ATMIS ayaa tan iyo markii uu dhacay dhacdadaasi baadhitaan madax bannaan ku bilowday falkan, waxayna ku baaqaysaa degenaansho maadaama ay baadhitaankaasi uu socdo, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkooda. Dilka loo geystay wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo ka dhana ciidanka ATMIS oo halkaasi looga soo horjeedo dilkaasi lagu dilay ninkaasi dhallinyarada oo maskixiyan aan u caafimaad qabin. Dadweyne cadhaysan ayaa waxa ay xidheen wadada isgoyska Ceelgaabta, iyagoo dhigaya banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo dilka wiilkaasi dhallinyarada ah oo maskixiyan aanu caafimaad qabin. Inta badan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxay geystaan dilal loo geysanayo dadka rayidka ah oo aan waxba galabsanin. Ciidamada ATMIS ayaa lagula xisaabtamin, xataa kuwa ee Soomaalidu ay disha ayaan iyada lafteeda ee lagula xisaabtamin, oo dowladdii kula xisaabtami arrintaasi ka daba tagi lahaydba ayaan meeshaba ka dhisnayn. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi xanuunka badnayd wiil maskixiyan u xanuunsanaya ee sidaasi loogu dilo dariiqyada magaalada Muqdisho, markii koowaad iyo labaatoona aysan ahayn arrintani inay dhacdo. Ciidamadan ATMIS ee gudaha Soomaaliya malaayiinta doolar sanad kasta ku qaatana waxa ay shacabka Soomaaliyeed u dilaan si macno darra. Wixii loo keenay maysan ahayn shacabka Soomaaliya inay laayaan, inay badbaadiyaan ayay ahayd, balse laakiin dowladdii kula xisaabtami lahayd ayaan iyada lafteeda meesha jirin. Qorshihii la rabay in looga saaro dalka Soomaaliya ciidamadan lana wareegaan amniga ciidanka Soomaaliya waxaa ayadana ragaadinhaya dowladda cusub ee hadda uu hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan la fahmi karin meesha ay u wado dalka Soomaaliya, balse laakiin lagu macnayn karo inay god madow uu kusii dhacayo dalka Soomaaliya. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadoodii caadiga waxa ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxa ay xalay xildhibaanada ay u direen fariimaha ku saabsan inay kulankaasi uu jiro. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xalay xildhibaanada ku wargeliyey inay soo xaadiraan kulankan maanta, kaasi oo ajandihiisu uu yahay: 1, dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo sidoo kale ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada ee Soomaaliya.
Sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya oo uu soo xaraariiqay Mahad Salaad ayaa si weyn looga qeyliyay, balse laakiin lama ogo in xildhibaanadu ay sidaasi ku meelmarin doonaan iyo inay diidi doonaan. Hadday sidaasi dhaqsaha badan ay ku meelmariyaan, waxaa la aaminsan yahay in sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya cidda ugu horreysa ee lagu dhibaatayn doono inuu yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan waxaa ku jira qodobo si weyn ugu banaynahaya inay dadka iska laayaan saraakiisha NISA, kadibna cid la xisaabtamaysa aysan jirin. Haddii loo baahdo in lala xisaabtamana, la weydiinayo madaxweynaha ama taliyaha NISA, taasi oo ka dhigan in ay iyagu sharciga ay ka sarreeyaan. Sharcigaasi oo intii lagu toogto xildhibaanada iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba, kadibna cid la xisaabtanta aysan jiri doonin. Qodobo noocaas ayaa ku qoran oo sidaasi u sahlaya in dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqo, balse laakiin xildhibaanada ayay taladu la taalla. Haddii ay diidaan, waxay badbaadinayaan malaayiin Soomaaliyeed oo ayagu qayb ka yihiin. Haddayse ogolaadaan, waxay hibeeyeen in naftooda si dhib yar loo bannaysto, dadka Soomaaliyeedna tacadi badan uu lagu sameeyo. Haddaba lama ogo meesha uu ku dambeyn doono sharcigaasi halistaasi badan leh ee sidaasi weyn looga qaylinhayo, balse laakiin meesha uu ku dambeeyo iyo halka ay mariyaan xildhibaanada oo.